Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadla ah ee madadaalada Jimcaha. Barnaamijkan inta badan waxaa idinkugu soo gudbinaa xubnooyin kala duwan oo daawadayaasha iyo kuwa ka dhageysta idaacadda Risaala muujada FM-ka 102.2 ay markaasi nagala socdaan. Xubnooyinkaas waxaa ka mid ah xubinta Sheeko Sheeko, xubinta Layaabka iyo kaalimaha sugaanta ayaan markaasi idinkugu soo gudbinaa qeybta muuqaalada, halka qeybaha idaacaddana aad markaasi ku dhageysataan, saaxiibayaal, xubinta Sheeko Sheeko, Layaabka, kaalimaha sugaanta iyo qodob dood iyo majaajalaas leenahay dhegeystayaashiina oo idin qancin karaan. Xubinta Sheeko Sheeko iyo xubnooyin kala duwanna sidoo kale saa hore idinkugu sheegay barnaamijka waa ku daawataan. Waxaa qayb gala qaar kamid a wariyaasha Risaala ee magaalada Muqdisho. Xubinta Sheeko Sheeko ayaan ugu soo horeyn doonto, hayeeshee marka hore waxaa soo dhaweynayaa Shukri Caabi Cabdi oo barnaamijka qeyb ka ah, inta badanna kamid ah soo saarayaasha barnaamijka. Shukri, soo dhowow.
Waa dhowahay Jakaarta, haddii dhammaan daawadayaasha waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan.
Waa jimcadii kale.
Barnaamijka madadaalada Jimcaha, barnaamij aala ugu talagalnay in daawadayaasheena ay Risaala TV ka daawadaan Ku jimcaystaan toddobaadkii maanta oo kale.
Aad iyo aad. toddobaadkii. Daawadayaashana way sugaan.
Waa barnaamij inta badan oo waa barnaamij lagu taxan yahay, dad badanna toddobaadkiiba maalinta jimcaha ay sugaan.
Hagaag, haye. Waxaa ugu horeysa xubinta qeybaha Sheeko Sheeko ee barnaamijka oo daawadayaasheena sheekooyin kala duwan inoo soo diraan aan markaas usoo gudbino. Haye, waxaan gudageli doonaa, daawadayaal, xubinta Sheeko Sheeko. Waxaan xusid mudan kaamirada Shukri Cadow ee toddobaadkan inoo joogto oo ay kaamirada markaasi inooga duubeyso. Xubinta Sheeko Sheeko ayaan gudageli doonaa. Shukri, soo qabo sheekada ugu horeysa ee maanta.
Sheekada ugu horeysa dhankeyga haddii aan soo qabto, sheekooyinku iska xiiso badan yihiin. Inta badan sheekooyinka dhalinyarada, xagga dadka waaweyn, dadka miyiga, dadka magaalada, dhan walba sheekada ka timaadaa.
Aad iyo aad.
Marka tookadan sheeko ku saabsan dhanka iskaabulada.
Iskaabulada miyaa?
Weliba kuwa qaar oo aan jecleen in waxay ka baxaan lacag.
Oo saa eh.
Hantida saan wax yar soo.
Hadda kore waxaan maqli jiray hebel gacangeed waaye.
Gacangeedka laftirkiisa ka hadlayna.
Gacangeedka laga hadlaabo. Walle kuwaas ani ma ah. Haye.
Ka hora gabar wiil ay saaxiibo ahaayeen oo ishukaansan jireen.
Saaxiibo.
Way wacday.
Taleefon ka wacday. Haye.
Waxay dhahday, "Babe, see tahay? Waa fiicana, nabadaa la xaaladda okay waaye."
Haye.
Hay, maanta waxay dhahday xaafadda keligeeyaa joogo, qof ma joogtay, ii imaa way dhahday.
Ha, saa u sheekaysan.
Hay, waa ku imaana, maxaa kusoo qaadaa oo dhahay ninkaan hilibna hore noogu soo gaday, hilibaa karsanaynaa.
Haye. Aa karsana, aad iyo aad. Haye.
Suuqa sii mar hilib ari noo soo gaday.
Oo kala kacsan. Waxbaa ka dhacay.
Ninkaan haye.
Ninkaan saan waay saliilay.
Ada hayo dhahay maanta micnaha wuxuu dhahay halkaa maalin ku qaado.
Ku qaado.
Haa.
Haye.
Gadaalay
Ka halaabi doontaa. Haye.
Markaas ninkan uu soo baxay, hilibkii uu soo qaaday, wuxuu u imaaday Gabadhii oo yimid.
xaafadii. Haye.
Markaas albaabka soo gargaraac, gabadhii ka furta, waa lasoo dhaweeyey, cabitaan iyo cabeen. Markay fadhiisteen, hilibka ilaan waa la karinaa maho, jikadii u qaaday.
Jikada waa soo Haye.
jikadii geysay. Jikada markay geysay hilibka, ayadoo markaas oo waxay ku karleed alaabihii waxay diyaarsanayso oo weli bacda aan ka bixin, aa iridii lasoo gargaraacay.
Kub kub. Yaa waayahe?
Yaa waa idhahda, aabbaaba imaadaba.
Hay, naxdin.
Haa.
Haye.
Gabadha waa naxday markaas, war cila, war hebelow, aabbaa imaaday, baby, maxaa sameynaa? Orod iska bax, waxaa sameeya maqan, aabbaa imaaday.
Aabba imaa, iska bax. Hilibkina ninka dheedheel saaro aaye, hilibka soo gadee.
Dariishada ka booday dhah, iridda aabbaa taagan.
Haye.
Hayo dhaa, jikada darashada lagubo hilibka oo bacda ku jira hore u qaaday.
Wax yar maka sabri kara miyaas?
Wax yar cadaa marka.
Halkaas maa lagu qaada ma jirtay?
Ruucaas hore u qaataa calaa dhacaa.
Wallahi kaas waa iga cageysay.
Sheeko qosol badan.
Shukrina aad ay u dhowr cadaynaysa samida.
Markaan sheeko kale, dadku isku mid maaba ogtahay.
Ama ani ka hormara. Waayahay, waa noo soo qaban doontaa. Sheekada dhegeysta la yidhaha Sacdiyo oo joogto Oodweyne, sida ay sheegtay, odayniga ka tirsanaa noo soo qortay. Waxay dhahay hadda kahor ninaa oo dad xoogaa dhimarka loogu jiro, macnaha baahiyaa qabatan oo kale tiisu iskaga daba wareegayay. Marka masaajid xaafad Burco ku noolaa la yiri, si la sheegay, si sheekada lagu soo qoray. Marka intaan maqribaa soo dhawaay, marka salaada maqrib masaajidkuu galay, dadkii oo sii diyaarinayo oo istaagay, wuxuu dhahaa: "Walaalayo, halay kaalmay, waxaa rabaa maanta ma qadin, saaka buquraacani, cashaa rabaa, casha halaysiiyo." Qof la hadasha ma laha, waa lagu dhegeysta.
Haddana wuu ku celiyey, waa lagu dhegeystay, mustaxaad ku celiyey, waa lagu dhegeystano. Dadkii waa diyaar garoob galeen, waa is diyaariyeen, waa weyse qaateen, salaadii la galno, qaybta dambe u istaagno. Wuxuu dhahaa ama maqrib dukada amba iska dhaafa. Ani waa baxay, laba kobaan hor u qaat. Maqrib dukada amba iska dhaafo yidhi, idinka idin taala.
Kabaa la
Koraa u qaata, ogaada. Nin kasta wuxuu leeyahay marka
Kabahaagi waa.
Tag, waa la isdardari.
Salaada
Salaadii la galo la xirtabo. Marka ninkaas xoogaa madaxu ka xanuunsanay. Sida warbixinta ay gabadha kusoo dirtay sheekada, waa mahadsantahan leeyahay.
Micnaha waxay ka turjumaya micnaha dadkii xoolahooda inay waxba inay ka baxaan aysan
Rabin haa, tanay lamid tahay saan waay.
Salaada uga baxeen.
Ay uga baxeen kobtaas darteed.
Dhankii sheekada kale, sheekada iska gaaban waay. Nin iskaabulnimada maanta iyo
Maad iska bule, iska bulo, raali ahaada, haye.
Nin iskaabulnimada ku raagay oo ku raagay.
Haye.
Marka iskaabulnimada ku raagay, naagahan micnaha haweenkana ma wuu ka cabsanaa micnaha.
Shukaansiga iyo waxaas.
Haa.
Anaa macalin la imaado.
Ma jiro rag shukaansiga ka cabsanaa.
Ka cabsanaa.
Loo guuriye.
Loo guuri waa jiraana.
Shukaansigana wuu ka cabsanaa. Markaasa aroos waa loo guuriyay, adi gabar ciddaa loo guuriyay.
Haye.
Markaas dadka dhan marka arooska uu dhaco oo gabadha gurigeeda la geeyey iyo wiilka, Dadku waxay dhahay aroos laguma raago, lagama raagay, waa bixina soo bax, arooska ha laga soo tago, adiga aroos laguma raagay.
Waa kasoo tagaya.
Nawadii camal ay dhahay.
Haye.
Dadkii dudayo arko oo aroos laguma raagay, nawadii xaafadeena u kala hoyanay.
Wixii dhegtiis ku dhacay.
Haa.
Haye.
Xariifka ee xariifkiis boqolka ku jira waa laga soo dureeraya, dadku way sii baxayeen.
Sii baxaya.
Marka qof u daba sii baxoo dhan inuu gabadhii fiiriyo dhinaceeda, dhinaciisay fadhisaa. Wuxuu dhahaa, waxaa u malaynaa dadkan sii dudayay oo waaweyn inay qof ka tageen.
Dudooy oo aroos laguma raag, laguma raag ku hay, waa maya qof ka tageen.
Qofay ka tageen oo dhan.
Yaa qof
Aroosada.
Aroos intaa loo wadaa ebel.
Inay qof ka tageen u malaynaa oo dhaha.
Hay, macnaha aroosadii asaaba ay la joogtahay ma qof ka tageen.
Alcaada dhinaceeda inuu fiiriyo inay qof ka tageen u malaynaa oo dhahay.
Marka guurka laga daahay turjumaysaa.
Marka in micnaha waxyaabo qaar aada aqoon aada u lahayn.
Ee dhibkeeda leedahay.
Haa.
Waayahay. Waa mahadsan tahay Shukri. Daawadayaal ayaa sheekooyinkaas kuwaan akhriyay iyo kuwa kaleba inoo soo diray, waa mahadsan yihiin. Qaybta commentiga ayaa nagu reebi kartaan sheekooyinka. Sidoo kale qaybta messengerka ee Risaala TV ayaa inoogu soo diri karta si daawadayaasha kale ula wadaagno.
diri kartaa sheekooyinkiina
Waayahay, waxaan gudageli doonaa goor dhow xubinta layaabka ee barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, xubinta ayaan markaas gudageli doonaa. Anaa ugu horeyso maha?
Noo soo qabo.
Marka waa noo soo qaban doonaa warqadda dhinaca kale loo gudina. Waxaa la yidhi hooyo cunugeeda ku iibisay lacag dhan 70 euro.
Cunugeeda?
70, ha, 100 euro ma dhamo. Bishii lasoo dhaafa ayaa warbaahinta qaarkood waxa ay baahiyeen baaritaano laga sameeyey oo la ogaaday inuu jiro suuq madow oo caruurta lagu kala iibsado oo ku yaala caasimada Kenya ee magaalada Nairobi. Ma dheeraya suuq madow waayo.
Soomaali xataa in laga qaado ma lagu sii iibiyo.
Saas le waayba. Booliiska ayaa markii sheekada la baahiyey kadib xiray toddoba qof oo lagu eedeeyey inay caruurta ka ganacsadaan. Balse waa sidii xaaladda haweenka kale ee ku shaqada leh heshiisyada sharci darrada ah? Maxaa ku kalifay hooyo ee cunugeeda ku iibisay 70 euro? Nolosha Aadama waa ay fududeed markii la joogay waalidiinteeda, sida ay sheegtay. Helitaan lacag way adkeed, ikhtiyaar badanna ma lahayn. Aadama Waa gabar la yiraahdo.
Waa gabadha sheekada
Ha, waa ku socotaa. Iskuul ayay dhiganaysay, wayna ku qanacsaneed, walwal badan ma haysan. Kadib aabaheed ayaa geeriyooday markii ay jirta 12 sano, hooyadeedna sanado kadib ayay dhimatay. Nolosha aad ayay u adkaatay, ayay tiri, iyadoo ku sugan tuuladeeda oo ku taala miyiga galbeedka Kenya. Waxayna ku qasbanaatay inay iskuul ka baxdo oo ay nafteeda u shaqaysato, maadaama waalidiinteeda ay dhinteen.
Oo ayada keligeed soo hartay.
Ha, Aadamo ayaa timid Nairobi, waxayna bilowday inay qaro ku iibiso wadada. Qara iibsay gashay.
Nolosheeda u kaafiso.
Ha. Balse kuma filneen, qofka ay guriga isla deganaayeen ayaana ka xadi jiray lacag walba oo ay guriga uga tagto.
Tani maanta soo shaqeyna, tii beri waa la xadooyaa.
Waa la xadooyaaba. Adama oo baratay ayaa baratay koox ka ganacsata caruurta, waxayna cunugeeda cunuga ugu hor way guursatno. Markay guursato cunuga dhashay, cunuga ugu hor kooxay barata marka caruurta ganacsato. Idan dhaqaalihi waa ku yaryahay. Qarale gadaamaho. Marka waxaa la yidhi cunugeeda ugu horreeyey ayay waxay uga iibsadeen 70 euro.
Curadkeeda ugu horreeyay.
Ha, ee heshaba 70 euro ku iibsatay. Waxayna warbaahinta u sheegtay in xilligan aysan ku faraxsaneen arrintaas ay ku dhaqaaqday. Kuma faraxsaneen inaa iibiyo cunugayga, xitaa ma doonayn inaan taabto lacagtaas. Haddii aysan lacag ku shaqo lahayn inaan iska dhiibo wax dhib ah kuma qabin. Xataa lacag la'aan ku dhiibi lahayd intaan gada lahaa cunugayga. Kuma faraxsanin inaan lacagtaas inaad taabto, xataa kuma faraxsaneen. Hadda aadaa loo hadal hayaa dhacdadaas.
Waa dhacdo la yaab.
70 euro markaas ee lagu kala iibsaday.
Waa dhacdo la yaab leh, hooyo cunugeeda intaasoo dhibaataa usoo martay in ay wax ka yar 70 euro
70 euro ee ay ku kala iibsato. Dhankaaga?
Dhankayga, furo 50 sano ka hor lumay oo uu qof aan la aqoonin soo celiyey 50 sano ka hor.
50 sano yaa dhintay, yaa nool waabe.
Waxaa leeyahay fure qarnigii 11aad soo fure qarnigii 11aad loo sameeyey albaab dhisme ku yaala UK ayaa dib loo soo celiyey kadib markii uu lumay 50 sano ka hor.
50 sano ka hor, haye.
Furahan ayaa hadda lagu wareejiyaa leeyahay xarunta ka shaqeysa ilaalinta dhaqanka iyo aasaaska ee loo yaqaano English Heritage. Qofka aqoonsigiisa qarni waxaa leeyahay qof aqoonsigiisa qariyay ayaa furaha u diray leeyahay xarunta, wuxuuna sheegay inuu amaahday sanadkii 1973dii.
Ma amaahdabo?
Haa, isagoo soo celiyey waxaa leeyahay isagoo soo raaciyay warqad ay ku qoran tahay: "Waan ka xumahay sida aan ula soo daahay."
Tabal. 50 sano yaa nool yaa dhinta waaye, waab laga samrey.
Waxaa leeyahay qof ka tirsan xaruntaasi maamulka xarunta ee dhaqanka ee UK ayaa sheegay in qofka dib u soo celiyey furaha uusan la kulmina leeyahay wax dhibaato ah, ayna rajeynayaan in uu dib mar kale ula soo xiriiro si uu faahfaahin dheeraada uga bixiyo arrintaasi. Furahan oo la aaminsan yahay in la sameeyey xilli ka mid ah qarnigii 19aad ayaa weli gelaya daloolka laleeyahay albaabka dhismaha, dhismihii micnaha albaabkii uu furi jiray ilaa hadda Xilligaanoo la keenay oo 50 sano u maqnaa.
wuu furaa. Kun sano kadib caadi u furaa.
Wuu furaa leeyahay. Macluumaadka ah leeyahay oo intaa badan lagama hayo taariikhda dabaqan gaarka ahaan, waxaa leeyahay dabaqan gaar ahaan ujeedadii loo dhisay. Sababta loo dhisay dabaqaana lama hayaa leeyahay oo xog badan lagama hayo iyo wuxuu ku saabsanaa dabaqa ama guriga uu furo furahaas. Waxaa leeyahay dadka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya ee cidda lahaan jirtay dabaqan. Dadka qaarna waxay sheegayaan inuu waxaa leeyahay inuu dhisay baadari deganaa magaalo ka tirsan dalkaasi ee dalka Ingiriiska, halka qaar kalena ay sheegayaan inuu dhisay nin baadari ahaa oo la dhashay boqorka ka talin jiray halkaa oo waxaa leeyahay boqor ka talin jiray halkaasi uu ku yaala dabaqa. Dadkana si aada uga hadalhayaan furahan oo muddo 50 sano maqnaa haddana dib loo soo celiyey, welina aan waxba iska bedelin Talagalay sidiisa u furaa.
oo sidiisa u furaayo. Hagaag. Waxay kamid tahay waxaa la yaabka dhacdooyinka ee marar qaarkood adduunka laga soo wariyo. Saaxiibayaal, xubintaas la yaabka ayaan ugu dambeysay barnaamijkii madadaalada ee toddobaadkan Risaala TV. Baraha internetka aan ku leenahay ayaad naga daawanaysaan. Shuri Cadow ayaa markaasi dhanka camera inoo joogtay.
Anigu waxaana Cabdiqaadir Jakarta, Shukri Caabi ayaa qaybka barnaamijka inta badan soo saarayaashana ka mid ah. Waxaan idinkaga tegaynaa kalimaha dhinaca sugaanta.
Aamiin Allahyo.
Waa ammaanadaadii. Ma og tahay adduunyada Axad baa la taagay oo leeyahay, aniguna Isniin baa jacayl ugu abuurmay. Adduunya markii Axad la taagay, Isniintan jacayl hore ugu qabto. Macnaha ujeedada waxay tahay in jacaylka oo dadka ugu horreeya jacayl qabtaa ka mid tahay waa ilaa u naxariistee boqorkii codka Allah boqoree Maxamed Suleymaan Tubeec, ammaanadaadu iyo heesta la yidhaahdo ay adig kaga tegaynaa. Dhammaanteen waxaan ileenahay sida iyo
nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Ma ogtahay ayaankii ilmadu kaadahayse, indhahaaga qoysa inayay xasuusto, intaanka ooyo wankaashahaate, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, aa noqo kumaan ilaawine. Ma ogtahay sidii roob onkoodiyo hilaac badan u arooriyadiisa ama ogta waaberi, idanka subaxdii wadii isinka, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, aa noqo kumaan ilaawine. Ma ogtahay afkaygii inuu aamusdiido ayaada Quraaniyo ammaantaada mooye, arrin kale inuu fulo ogolaani waayaan. Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan.
Ilaawine noqo kuman ilaawine noqo kuman ilaawine noqo kuman ilaawine.